Wasaarad ahaan garannay inay muhiim tahay inaannu runtii curinno oo hawshaa runtii aanu amba qaadno.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Somaliland, Maxamed Yuusuf Ismaaciil, ayaa ka hadlay maanta kulan lagaga hadlayey kulanka la tashiga siyaasadda iyo wacyigelinta qaranka Somaliland. Waxaanu hadaladiisa ku bilaabay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, Maxamed Yuusuf Ismaaciil, sida tan.
Ayaa waxaanu ka wasaarad ahaan garannay inay muhiim tahay inaannu runtii curinno oo hawshaa runtii aanu amba qaadno oo door weyn oo qaran ahaan iyo ka mas-uuliyad wasaarad ahaanba bannaan runtii inuu yahay. Markaas baahidaa jirta darteed markaanu aragnay ayaanu dana samaynay in aanu bulshadeenna noocyadeeda kala duwan ee arrimahan ay khusayso inaannu kulamadii koowaad ee la tashiga ah runtii aanu samayno. Waxaanu hire garaynay oo aanu consultant ahaan u qaadannay dad arrimaha specialist ku ah oo takhasus ku ah runtii, oo maanta inagala joogo amba aanu xusi karo runtii Xuseen Dayr. Waxaa kaloo iyagoo mar walba shaqadooda iyo mas-uuliyadda ay hawsha ay ka qabteen aan la ilaabi karin, rag dhalinyaro ah oo waaxda planning-ga ka tirsan oo Faysal iyo runtii dad waayo aragnimo runtii muddo dheer hawshan iyaga laftooda ku soo jiray ay ka wada shaqeeyeen sidii curin iyo barbilow runtii loogu samayn lahaa siyaasadda wacyigelinta heer qaran. Kulan kan ka horreeyey baanu isku nimi, talooyin baynu isweydiinnay, brainstorming ama maskax tuujis waxyaabihii la yidhaha baanu samaynay. Chapter-radii runtii aanu soo diyaarinay iyo nuquladii aanu abuurnay waxaanu la wadaagnay bulshada iyo daneeyayaasha kala duwan ee arrintan ay khusayso. Kanina wuxuu noqonayaa runtii kii labaad ee aanu si national ah aanu ugu bandhigno bulshada second draft-kii oo aanu la wadaagno dhammaan, maadaama waxaan national ama level qaran uu yahay, in aanu cid kasta oo aanu aqoon iyo caqli iyo cid kasta oo aanu doonayno arrimaha inay samayso wacyigelina iyadana inaanu kala tashanno. Maanta kulankeenni waa kulan wada tashi. Second draft-kii Faysal baa inoo present garayn doona. Dabadeetana wixii afar shan chapter buu ka kooban yahay, wixii lagu contribute garaynayo ee runtii lagu darayo, qayb waliba sector-ka ay ku jirto wixii ka dhiman baaynu runtii maanta doonaynaa inaynu contribute garayno oo si u dhammaystirmo oo siyaasad lagu dhaqmo oo golaha wasiirrada la horgeeyo, golaha wasiirraduna runtii ay ansixiyaan, deetana guud ahaan bulshadeenna reer Somaliland lagu dhaqangeliyo, wasaaradduna ay yeelato dabagalka iyo korjoogtaynta iyo ku ilaalinta runtii hay'adaha iyo laamaha kala duwan ee dalka wixii wacyigelin samaynaya. Waa aragtaan dhibaatooyinka fara badan ee siyaasadda wacyigelinlaantu ay leedahay, boodhar laga taagay suuqyada magaalada Hargeysa. Waa aragtaan waxyaabo dhaqankeenna iyo diinteenna iyo akhlaaqdeennaba ka hor imanaya oo lagu leeyahay waxbaa lagu wacyigelinayaa, amba ha qaawanaato, qof qaawan ha noqdo, ambaba waxaan af Soomaali iyo bulshadii aanay luuqado kaloo qalaad aan luuqadda koowaad iyo luuqadda labaad toona runtii aan ahayn oo boodharan bulshada boodharka suuqyada Hargeysa lagu dhejinayo. Siyaasaddani waxay sargay doontaa oo ay ilaalin doontaa waxyaabahaasoo dhan oo ka hor imanaya diinta iyo dhaqanka iyo siyaasadda guud ee qarankaba. Marka aynu taasuun baynu runtii ahmiyadda iyo ujeeddada runtii aynu ka leenahay ay tahay. In badan baa wasaaradda warfaafinta lagu dhaliilay amaba lagu eedeeyaa in ay ka gaabisay qaybtii wacyigelinta, laakiin dee hangun baa loo talaaye, dhiliishana dee dowlad baa loo yahay. Laakiin haddana anagoo siyaasadihii iyo xeerarkii iyo regulationskii iyo habraacyada aan noo diyaarsanayn, xeerar iyo awaamiir runtii ma soo saari karro. Laakiin iminka hadda wixii hadda ka dambeeya waxaanu u qalab qaadannay sidii bulshadeenna reer Somaliland wax kastoo wacyigelin ku saabsan arrintaas aanu uga dhargin lahayn. Waaxda wacyigelintu Runtii hadday noqoto wax kasta oo bulshada dhibaato ku ah, inay doorkeeda wacyigelineed ay runtii qaadato, oo inta badan doorarka qaybta informationka ayaa wasaaradda si xooggan runtii dee u shaqeeya, laakiin doorka wacyigelinta bulshadu amaba mukhaadaraadka, balwadaha, dhibaatooyinka kale bulshada ka hor yimaada si looga wacyigeliyo, taasaanu wixii hadda ka dambeeyey sanadada soo socdaba xooga runtii aanu soo daarna, si dadka muwaadiniinta ah kobacooda iyo garaadkooda runtii wacyigeed kor loogu qaadi lahaa. Marka taasaanu xoogga aanu iskugu geyn doonnaa, taasaanan isugu kin yeedhnay inaad barbilow iyo bundhig fiican runtii aad u noqotaan, talo iyo tusaalena runtii aad halkan nagu siisaan. Talada iyo tusaalahaasina mid qarankeenna guud ahaan wax tara oo anfaca insha Allahu inuu Ilaahay ka yeelo